Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo cunaqabateyn xoogan lagu soo rogay, taasoo taabanaysa darafyo kala duwan. Waxaan falaqey doonaa cunaqabateynta Somaliland lagu soo rogay, waxyaalaha ay u dhimi karto dowladda Somaliland, iyo sidoo kale maxaa sababay, maxay salka ku haysaa arrintan, iyay tahay cidda kusoo rogtay. Intaasi ayaan ku falaqey doonaa barnaamijkeena muddada yar soconaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad janalkeena subscribe dhahdid si aa heshay wararkeena iyo warbixinadeena halkaani aan kusoo tabino. Dowladda Somaliland ayaa wajahaysa in cunaqabateyn aada u ballaaran lagu soo rogo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo aan weli la shaacin, taasoo lagu sheegay in hay-adaha Somaliland ka howlgala ee ajaanibta ah in looga wacay magaalada Muqdisho soona xaroodaan. Hay-ada maxaliya iyo kuwo muddo dheer ka shaqeynayay, 20 sano in ka badan Somaliland gudaheeda ka shaqeynaya, ayaa looga wacay Muqdisho, waxaana lagala noqday ruqsadda ay ku joogaan waddanka. Hay-adahaasi ayaa loo sheegay in ay soo maraan ama aqoonsi kasoo qaataan wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye wasiir Beena Beena. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaani awood badan ku bixinaya sidii Somaliland loo hooskeeni lahaa Soomaaliya. Waxa uuna sheegay ayaan hore maalmihii lasoo dhaafay kulan uu ku qabanayay xukuumaddiisa 2 sano jirsatay in uu yiri Somaliland waxay si dhow fudud ugu soo biiri doontaa Soomaaliya markii uu talada dalka qabto ninka lagu yaqaano Cabdiraxmaan Ciro. Balse siyaasiyiinta maxalliga ee Somaliland ayaa arrintaasi ka carooday, waxayna sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro oo 24 saac gudaheed arrintaasi kaga hadlo. Cabdiraxmaan Ciro ayaan dheg jalaq u siinin. Xukuumadda ayaa arrintaasi ka hadashay, walow madaxweyne Biixina arrintaasi oo aada uga carooday. Dowladda federaalka Soomaaliya markay aragtay in xukuumadda Somaliland muddo xileedkeeda sii dhammaaday, xilliganna Somaliland aysan doorasho diyaar u ahayn, waxa ay sheegeen in Somaliland la naqabateeyo, maadaama dowladda Somaliland 100% aysan ku tiirsanayn canshuurteeda. Hay-adaha iyo international community-ga ayaa ku kaba 75% Somaliland miisaaniyadeeda. Sidoo kale hay-adaha ayaa toos ula macaamili jiray dowladda Somaliland, waxayna ruqsada ka qaadan jireen hay-adaha dowliga ah ee Somaliland. Balse arrintan ayaa ugub ku noqonaysa guud ahaan geyiga Somaliland, waana tillaabadii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ee u qaada. Waxaan ogeen toddobaadkii ina weedaartay in dowladda Soomaaliya hay-adeeda duulista rayidka ay tillaabo cad ka qaaday diyaaradaha Air Dubai iyo Ethiopian Airline. Waxaa gebi ahaan laga masaxay dowladda Somaliland Hargeysa Somaliland oo ku qornaa jiray marka tigid la jaranayo qaabka online-ka ah. Balse waxaa 24 saac gudahood lagu qasbay in shirkadahaasi ay ka masaxaan Somaliland Hargeysa Soomaaliyan laga dhigo. Balse arrintaasi ayaa shaqeysay muddo 24 saac ka yarna waxaa kusoo jawaabay shirkadaha ganacsi ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Sidoo kale dowladda Somaliland ayaa awood xoogan ku bixisay in ay ka hortagta arrintaasi ugubka ku ah, dhaawaceysana qarnimadeeda Somaliland. Balse dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka ay u ashtakoodeen arrintaasina kala macaamileen ayaa dheg jalaq u siinin, waxna lagama soo qaadin dalabkii Somaliland. La taliyaha madaxweynaha qaranka Somaliland Doctor Eso Adna Aadan iyo xildhibaan Dhuxulaab Saalax ayaa la arkayay in ay tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxayna la kulmeen maanejarka Ethiopian Airline. Balse maanejarka Ethiopian Airline ayaa kusoo gaabiyey in ay tahay arrintiisa arrin ganacsi, Soomaaliyana kala dhexeyda ganacsi, balse aysan wax siyaasad ah shaqo uusan ku lahayn. Arrintani waxay dhabarjab ku noqotay Adna Aadan iyo wafdigii xildhibaanada ahaa heer federaal ee hogaaminaysay ama golaha wakiilada ka tirsanaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa mar labaad markii ay ku guuleysatay tilaabadeedii hore waxay isku dayeysaa in ay qaado tilaabo hor ah, dowladda Somalilandna mar kale ay la macaamisho. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay hay-adaha ka shaqeeya Somaliland. Hay-adahaasi ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 50 hay-adood kor usii dhaafayaan, kuwaasoo maxalli iyo dibadda ah. Waxaana lagu wargeliyey in muddo bil gudaheeda inay ku qaataan aqoonsiga Soomaaliya iyo kan wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, in halkaasi ay ka qaataan aqoonsiga shaqada. Balse hay-adahaasi Ayaa marka hore soo mari doona dowladda Soomaaliya, kadibna waxay ka howlgeli doonaan Somaliland, halkii awal ay horey kala macaamili jireen dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliyana ay u ogoleed. Arrintaani ayaa ugub ku ah guud ahaan geyga Soomaaliya, waana markii ugu horreysay oo la qaadayo tillaabo ceenkan ah. Dadka khubarada oo siyaasadda odoroso khilaafka Soomaaliya iyo Somalilandna wax ka og ayaa ku tilmaamay arrintan inay sii kala fogeyneyso dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo tabasho qabta. Dowladda Somaliland ayaa si xun loola dhaqmayaa markii kol hore dowladda Soomaaliya ay sameysatay in qeybo ka mid ah Somaliland ay u aqoonsatay maamul goboleed sida maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Somaliland ayaa arrintaasi ka carootay, waxayna ka sii fogaatay Soomaaliya, waxayna sheegtay in xitaa wadahadal dambe Soomaaliya aysan la geli doonin, golo dambena aysan kula shiri doonin. Waxaa gebi ahaan la laalay shirkii wadatashiga Soomaaliya iyo Somaliland ay ku geli lahaayeen magaalada Ankara, ayadoo lagu tilmaamay in qarnimada Somaliland Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Soomaaliya ayaa ah markii saddexaad ee tijaabinaysa Somaliland, waxaana arrintaasi sababay korneelka halkaasi heesta ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Muuse Biixi ayaa ah korneel aad u awood badan, waxa uuna caburin joogto ah ku hayaa shacabkiisa, kaasoo u ogoleen in uu marnaba la macaamilo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ah tillaabadani mid adag, waxaana la ogaan doonaa arrintani waxa ka dambeeya iyo waxay salka ku hayso. Sidoo kalena arrintan ayaa aad walaac uga abuurtay, waxaana jira culays ka imaanaya diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ayaa ku ashtakoonaya in beri hore Soomaaliya ayada laftirkeeda ay u ogolaatay in Somaliland ay toos ula macaamilaan, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland ayagoo isku mid ay u haystaan, balse ay tahay in Somaliland lagu qanciyo. Waxay arrintan sii fogey doontaa ay leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland dhibaatada u dhexeedo mar walbana kor ayay usii qaadi kartaa. Waxaa marnaba biyo kama dhibcaan ah in dowladda Somaliland dhinac walba lagala dagaalamay. Sidoo kale hay'adda duulista rayidka ayaa dhowr jeer Somaliland ka celisay diyaarado u imaanayay oo hawadeeda ka celisay, balse Somaliland ayaa arrintaasi iska gaabisay kana aamistay. Wufuud heer caalami ah oo u soo socday Somaliland ayaa is-horitaag lagu sameeyey, waxaana halkaasi ay sheegeen siyaasiyiinta in Soomaaliya ay ku hayso daandaansi, balse raadeerada qaar oo ay gacanta ku hayeen shirkadda duulimaadka rayidka ee Somaliland ayaa diyaarado badan oo u soo socday Soomaaliya tashuush ku furay, taasoo qadka ugu dambeynba ka saaray. Waxaa ka mid ah diyaaradahaasi khatarta wajahay diyaaradda Qatar Airways oo u soo socotay magaalada Muqdisho, markii raadeerka looga naadiyey in ay ku jirto waddo qaldan, Soomaaliyana halkaani aan loo soo marin. Balse diyaaradda Qatar Airways ayaa laga dansaday raadeerka ama signalkii ay waddada kusoo raacaysa halkaasi ay ku imaan lahayd Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaan ka guurtay sistamkii ay la maamuleysay dowladda Somaliland, balse waxa ay u keensatay system gaar ah oo ayada ay isku hagayaan, waxaana laga guuray sistamkii raadaarka ahaa ayadoo la isticmaalay system online ah oo heer caalami ah. Somaliland ayaa arrintaasi dhabarjab ku noqotay, waxaana la sheegay in Somaliland ay arrintani ay kasoo kabsan weysay, balse dowladda Somaliland iyo wasiiradeeda ayaa ka gaabiyey in arrintaasi ay ka jawaabaan. Arrintan iyo wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Waxaan kaa codsanayaa haddii janalka uusan subscribe ku aan subscribe saaro Daljirka TV. Mar walba waa hagahaaga bulshada iyo warbixinadii iyo xogihii dheeraadka ahaa ee kaa qarsoonaa ayaan kuula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.